Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasa oo ku saabsan dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana daawadayaal waxaa ka mid a dagaal culus oo laysu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan meel aan sidaa uga fogeyn deegaanka Tigreega. Waxayna Itoobiya oo uu hadlay wasiirka arrimaha dibadda uu ku macneeyey in dagaalkaasi ay gebi ahaanba qeyb ka yihiin dowladda Eritrea, ciidamo aad u fara badan oo ay xadka kasoo tallaabisay iyo weliba ciidamada TPLF iyo weliba xooga gafaano oo loo saarayay magacii inay iyagu qaataan oo ay deegaankaasi ka dagaalamayaan. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa, xilli lagu dhawaaqay gebi ahaanba isbahaysi cusub oo loogu wanqalay magac aan idhaahdee ay u bixiyeen saddexdan waa waddanka Eritrea, TPLF iyo weliba Faano, oo ay ku tilmaameen in uu saaxada gebi ahaanba ka saara waxa ay ugu yeedheen Abiye iyo weliba fadqalalaha dowladda qabtay uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed. Haddaba xaaladda halkaasi kasoo jijiila ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dhanka kalena xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah xildhibaanada dalka Kenya ayaa waxa uu u hadlay aan idhaahdee gobolka Ogaden ama Soomaali Galbeed, isaga oo sheegay in Itoobiya gebi ahaanba ay ka dhabaynayso hadalkii uu ku dhawaaqay hadda ka hor Xayla Salaase, oo sheegay inay Soomaalidu hab riciyada ay ku yimaadeen ama xoolo dhaqatanimo dowlad deegaanka Soomaalida, iyaga oo gebi ahaanba Itoobiya ay diiday 1% xataa waa 1% ee in laga siiya gebi ahaanba khayraadka dowlad deegaanka Soomaalida, gebi ahaanba dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa arrin lala yaabo. Haddaba arrimaha ugu dambeeyay ee kasoo kordha shidaalka iyo weliba dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu daawadayaal ka hadli doonaa barnaamijkeena, waad ku maqli doontaan. Dhanka kalena dowladda Eritrea madax u hadashay ayaa sheegtay gebi ahaanba inay si weyn isaga difaaci doonaan gardarro kasta oo kaga imaata dhanka iyo dowladda dalkaasi Itoobiya. Trump oo mar kale si weyn kabaha oola dulmaray xisbiga uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona Doctor Shido, asagu inta badanba ka faallooda gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Soo dhuuba Doctor Shido.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waxaan doonayaa bal 2 daqiiqo inaad ku soo koobto wararka Etoobiyaan gelaynaa.
Hay.
Horta anigu waan la haya hadalkaa uu yidhi Trump.
Waan gartay, Donald Trump.
Donald Trump hadalkaa uu yidhi anigu waan la hayaa. Wuxuu yidhi isagoo ka hadlahaya xisbiga dimuqraadiga oo xisbiga dimuqraadiga ka horreeyay uu xilka
Xisbigii dee guddoomiye madaxweynaha u ahaa magaciisa Biden.
Biden u ah isagoo karbaashaya.
Obama ay hogaaminayeen.
Haa. Ayuu si fiican kabaha oola dulmaray Xasan Sheekh Maxamuud madaxtinimadiisa iyo xisbigiisa Tiimka Xamar jooga.
Xamar jooga.
Muxuu sheegay?
Yow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaad moodaa tiimka Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo inay noqdeen tusaale lagu soo qaato waxyaabaha xunxun, tusaale waxyaabaha xunxun lagu soo qaato inay qayb ka yihiin baad moodaa. Donald Trump maa markii ugu horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu waxyaabo kusoo qaato ee tusaale ahaan ah uu kusoo qaato. Wuxuu yidhi xisbigii talada hayay een xilka kala wareegnay ee Biden uu ahaa musharaxa, guddoomiye la-aan bay noqdeen bir. Hadda guddoomiyahooda horena wuxuu yidhi wuu duqoobay, wax kale oo gadmayana ma hayaan buu yidhi. Waa sida wuxuu yidhi tusaale ahaan markaan aan xisbiga arkay buu yidhi waddada uu qaaday waxaan soo xusuustay buu yidhi Soomaaliya ka hogaamiyaha ka ah Xasan asagoo fayowya wax dhintay lagu tilmaamay, nin dhintay, nin dhintay kabisa ka ron ma maqashay. Xasan Sheekh Maxamuud Biden agtiisa wuxuu ka yahay nin waa hore dhintay.
Biden hadhayna Trump.
Ah, Trump baan ka wadaa. Trump wuxuu ka agyahay Xasan Sheekh Maxamuud nin dhintay. Marka anu waxaan dhihi lahaa Soomaaliya miyay waalan tahay mise dunidaa waalan? War dowlad dhan oo la caynayo, madaxweyne dal uu caynayo oon ka jawaabayn maarata eedamahaas iyo caydaa madaxweynahooda loo soo jeediya aan ka hadlayn weligaa maarata.
Horta war baan kuu sheegay.
Hay.
Anigu waan la hayaa, Trump baan la hayaa.
Hay.
Trump hadalkaa uu yidhi gaalba gaal balaglaba ha ahaadee.
Hay.
Horta waa runti.
Hay.
Trump waxaa la moodaya nin waala, laakiin ma waala.
Fayuu yaadle.
Fayow yahay.
Hay.
Wuu fayow yahay.
Waan gartay.
Inuu fayow yahay waxaan ku gartay anugu siduu u cabiraan ku gartay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa.
Waan gartay.
Ya.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa siduu u cabiray yaa ka garta horta inuusan waalayn odagu.
Waan gartay, waa fayow yahay.
Gaalgaal lisaa ka fayow ee Trump. Xataa ma asaasaqin.
Ma Trump? Hay, maxaa Xasan uu tusay?
Maya. Haddii Xasan Trump keligiiba muusan arkinba.
Dunida dhan ba aragtay.
Dunida ba aragtay.
Inuu nooc hogaamiye u dhaqmin.
Hogaam wax dhibaba ma jirto odayga.
Xasanka.
Haa.
Ama cay ama cayn.
Xaaraan bay ka tahay.
Hay.
Koonfur oo idil wax dhibaba ma jirto.
Ma Xasan keliya waa?
Ya.
Xasan keliya waa?
May, waa koonfur oo idilba.
Hay.
Hal xaalaa dhibta iyaga.
Hay.
Meelaan lacag laga helin.
Meesha shilin kama soo dhacay la.
Ilaahayba ma yaqaanaa markaad sii fiiriso.
Waan gartay. Hay.
Markaad sii fiiriso.
Hay.
Ilaahayba ma yaqaanaan baa dhihi.
Waan gartay.
War ma dad waxaan maxay ku noolaan jiran iyo?
Way biilan jireen.
Haa.
Oon ka ahayn xilka madaxweyne horey markay ahayn ahaan jiren.
Horta waxaa la yidhi nin baa heerra ku jeclaysiiya.
Hay.
Heerra ku necbaysiiya.
Waan gartay.
U fiirso.
Hay.
Hadda nin baad baratay.
Hay.
Waxaa lagu yidhi ninkan waa nin reer Qansaxa.
Hay.
Bartamaha Soomaaliyuu degaa.
Hay.
Waa nin noocaasaa lagu yidhi.
Waan gartay.
Ninkii akhlaaqdiisi iyo dhaqankiisi iyo qaabkiisi iyaad u bogtay ninkii.
Waan gartay.
Weligaa yaala markay ugu xuntay waxaad dhihi haddii heerkaa wax lagaa weydiiyo, warniyo heerkaas waabaa ninka bartay.
Waan gartay.
Ilan safiir baa tahay heerkaas.
Heerkaasa safiir u tahay.
Heerkaasa safiir ka tahay.
Heerkaa tusaale u tahay.
Tusaalaad u tahay.
Hay.
Waxaa la dhihi warniyo anu heerkaa waabaan bartay.
Hay. Hay.
Anu ama socoto ama noocaasaan bartay. Niyo heerkaas waa heer gob ah. Nin baan ka barto siduu ama waagaa ii martay sooray.
Waan gartay. Hay.
Ama dhaqankiisi ama safar baan wadagal adugu wuxuun dee waxay doonto baa noqotee.
Waan gartay.
Warniyow heer wallaahi dadka halkaa degan ama koonfurta ama bartamaha Soomaaliya ama waqooyiga. Ya niyow anigu waxa weeyaan dadkaas cumaamadoodii Meel baan saaray.
Meel baan saaray. Hay.
Hadda Xasan anigu wuxuu inacsiiyey koonfur oo idilba.
Koonfur oo dhan.
Koonfur oo idil.
Ayuu ku nacsiiyey.
Yuu nacsiiyey barkee waxaan fiiriyey.
Hay.
Ma waxaad aragtay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dawlad idil oo shilin un raadinaysa.
Lacag un.
Shilin iyo futay raadinayaan.
Dawladda dhan.
Waa dawlad idil.
Hay.
Hadda dad noocaas ma Ilaahay ba yaqaana? Adaan ku weydiiyey, Ilaahay ma yaqaanaa?
Hay.
Rasuulkiisana ma yaqaanaa?
Waan gartay.
Bini aadamka iyo ixtiraamkana garanba ma hayaan. Saa Trump baaba sheegaybe.
Trump oo gaal balagna la yaabay.
Trump oo gaal ah oon Ilaahay rasuulkiisa aqoonin baaba sheegay.
Oo la yaabay dhaqanka, dhaqan xumida.
Oo dhaqan xumadooda la yaabay.
Haye.
Dhaqan xumadoodii la yaabay.
Haye. Waan gartay.
Wax wadaniyad la yidhaahdo waan fiiriyey.
Haye.
Oo waan mid baa beri aan kuu sheekeeye. Nin baa beri show lagu tuumahayo inuu maaragtay yar doqonin bahasha lagu yar tuumahayo.
Haye.
Inuusan dee active ahayn.
Ha, oo laga yar aqli badan yahay.
Ha, inuu active ahayn.
Haye, yaa lagu tuumayey.
Yaa lagu tuumayo, geel badan iyo xoolo badanna wuu lahaa.
Haye.
Gabadh marka la yaqaano haddii naag aada u qurux badan.
Oo ina hebel ah.
Ina hebel ah.
Haye.
Yay niman u shukaamayeen.
Waan gartay.
Gabdhihii horena dee gabdhahan dambe ee maxaan ku dhahaye biisada iyo bahasha raadsanaya ma ahayne.
Haye.
Gabdho qumano waxay ahayn birta calashaday.
Oo akhlaaq leh.
Dee gabdho Meel lagu soo aaday lahayd.
Meel lagu soo aaday dee. Haye.
Wax qiimeeyey bay ahayd.
Haye.
Gabadhiiba waxay tiri, war heedhe, war ninkan unbaad habeen iyo maalin usoo noqon qorta ii shukaaminaysaane, bal caawa isu kaana daaya.
Aniga asaga.
Aniga asaga idinku dadka hadhaan.
Noo kala baxa.
Noo kala baxa.
Wuxuu ku hadla aragnay.
Orda iska tagi tiri ama halkaa fadhiista oo caanaha cabaya ku tiri.
Ilan gabdhihii hore gobay iyo eray bixinta yaa lagu shubansan jireen.
Iska daabaan kurdinayo.
Haye.
Ninkii halkaasu fadhiyaa oo waad garanay bahalkii ee go' ahaa.
Jeeni qaarsaday.
Yuu sidaas ma garwaxaysi baa la yidhaha, jeena qaarsi lama yidhaahdo.
Laba jeeni qaarsan aan markaa saa labada saa ugu xirato.
War jeena qaar lama yidhaahdee, garwaaxaysi baa la, waan garwaaxaystay waa labada low markaad saa ama doonyaysi baa la, waan doonyaystay.
Ah, doonyeys waka odayga saxsan.
Ma garatay?
Doonyeysigaasan gartay.
Waan isdooyoonyana waa la yidhahdaa.
Haye, jeeni qaarsidan baa la dhankan.
Haa.
Laga soo geliyo.
Ma garatay?
Haye.
Ninkii wuu isdooyooyey.
Haye, wuu doonyeystay.
Haa, wuu doonyaystay.
Haye.
Markaasuu dee sheekadii bilaabay.
Haye.
Meeshii la rabay inuu halkaa iyo markay sheekadu ila marra bari bay jirtaa, marra gabaldhac bay jirtaa, marra koonfur bay jirtaa, ma garatay?
Marra koonfur, marra waqooyi. Haye.
Markii koonfur laga hadlo halkaasuu aadayay gabaludhac.
Asagii.
Haa.
Haye.
Gabaludhac.
Yuu aadiba.
Ayuu aadi.
Waan gartay.
Waayahay walaalle, way u carab laaladay sidee.
Gabadhii weynu maynu bogin dee.
Haa, maynu bogo u carab laalaadisay.
Haye.
Waxay ku tiri, walaale, waxa walba isla waaye mayne. Waa khayree.
Isku soo noqo dambe wacan.
Isku soo noqo dambe wacan.
Way usoo gabagabaysayba.
Haa.
Waa war aan ku soconin waa gabadha.
Labadii nin iyo ninkii ayay sii sagootiday, ilaan meeshu waa miyi.
Haye. Haye. Haye, reerkooda ka soo watiday.
Haa, markay sii sagootinaysay ayay ku tiri, war bal hebel iska daayo, habeen dambe labadii nin ii imaada.
Waa ninkii dhannaa ee reerka loo dhisay.
Haa.
Waa laga tegey.
Waa laga tegay, habeen dambe labadii nin imaada.
Haye. Haye.
Gabadhii waxay tiri habeenka dambe markii loo yimid, interneho dhegeysta.
Haye.
Anigu ninka waan fiiriyay tiri.
Haye.
Waan hee.
Waan fiiriyey.
Waan fiiriyey.
Hay.
Qaabo socodkiisaan fiiriyey oo dhaqankiisaan fiiriyey.
Hadalkiisaan fiiriyey.
Oo qaabo hadalkiisii baan fiiriyey.
Hay.
Ninkana nin abdale ma ahee.
Waa nin dhintay oo raqa.
Ha.
Hay.
Ninkanu nin abdale ma ahe, laba mid soo gala.
Hay. Hay.
Kii ay raganimada iyo bahalnimada ay ku tuhumaysay, yacni bowdka qaataha ah, iyo tiraniyo laba xaalo mid soo gala.
Hay. Hay.
Ama adigu iskeen niyo, Ilaah baa xoolaha bixiye.
Hay. Oo adigu boos soo gal.
Adigu booska soo gal.
Waan gartay.
Ma garatay?
Hay.
Haddii kale niyo raqdan meesha fadhida, ya dee ma raacyo, hagu lugoynin.
Hay. Hagu lugoynin, anaa imtixaan ka soo qaado ku dhacay.
Hagu lugoynin ba ku tiri.
Hay.
Hadda aniga waxaan ka wadaa, war nimankan Xamar fadhiya, nimankan Xamar fadhiya, inaad ilmaada reyaal Soomaaliya ama isku qabiil ahaada ama kala qabiil ahaada, kuu doonaba ha ahaadee, inkastoo aniga mowqifkayga waxaan Soomaaliya maanta u wada taliya, walaa maxaan ku dhahay Cabdicasiis Lafta Gareen, walaa maxaan ku dhahay Jubbaland, waxaan oo isku wada qaadba, walaa dowladda waa midaan maxaan ku dhahay aan u Iyada aabbo u aba, walaa Saciid Cabdullaahi Deni.
Hay. Hay. Ha. Hay. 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 Waa iyada aabbo u ahe. Hay. Hay.
Waxaan oo idil anigu waxaan u arkaa shakhsiyan ana marka la yidhaahdo jawaasiis reer galbeed iyo u shaqeeya maxaan ku dhahaa iyo Imaaraadka iyo dowladaha dariska u shaqeeya yaan u arkaa horta.
Hay. Hay. Hay.
Inkastoo iyaga aad dhihi ma mid baa wax yar dhaaba, mid qaarkood baa dhihi aleelaha wax yar baa midu yar dhaaba baa dhihi.
Oo yar roon yahay.
Yar roon yahay baa dhihi.
Hay.
Laakiin sidoodaba dembi iga soo raaci maayo haddaan dhaho waa jawaasiis Imaaraad iyo wadamada deriska u shaqeeya oo doonaya inay dhaxal wareejiyaan qarannimadii Soomaaliya.
Hay.
Xasan baha ugu weynaadee.
Waan gartay. Xasan baa u weynaaday.
Xasan baha ugu weynaadee.
Hay.
Xasan waan fiiriyey marka iyo dowladdiisa.
Waan gartay.
Gaal inay raalli geliyaan oo Imaaraad raalli geliyaan oo qurun raalli geliyaan oo uu lacag daydaya mooyaane.
Hay. Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Waxaan ka waayey, waxaan ka waayey wax ummadda farax geliya.
Wax ummadda farax geliya.
Wax ummadda farax geliyo la yidhaahdo wallaahi ninkanu waa nin qumane, wuxuun 70%na wuxuun yahay, 30%na wuxuun buu dhaqdhaqaajinayaa. Waan waayey anugu ninkaas.
Waad ka weyday.
Waan waayey.
Waan gartay.
Dambena iga soo raaci maayo.
Hay.
Marka ninkan siduu Taraam u arkay
Xasan.
Haa, ee uu isha u geliyey umbaan ana isha u geliyey.
Habsami socodkiisa.
Ha, habsami socodkiisa iyo dhaqankiisa.
Hay.
Marka waxaani waxaa weeyaan waktigoodii horta wuu dhammaaday.
Hay.
7 bilood baa u dhammaatay.
Waan gartay.
7 bilood Yaa u hadhay.
Yaa u hadhay.
Anigu waxaan leeyahay Sheekh iyo Shariifba ummadda Soomaaliyeed, war nimankan bahallada ah waayey, fiiri, waayey caadi ah.
Hay.
Waa hee.
Yay caadi ah.
Waayey caadi ah.
Waan gartay.
Bahalkan la yidhaahdo weerka, weerka dhurwaaga wuu ka gedisan yahay.
Ha. Ka gedisan yahay.
Haa.
Hay.
Dhurwaaga qaar ka mid a ayaa la yidhahdaa waaba weerba.
Waa weer caadi haba.
Ayaa weer la yidhahdaa, wuu ka waa calaana, wuu ka yar yahay.
Hay. Wuu ka yaryahay.
Haa.
Xoolahan hoosta ka galaa.
Xoolo hoostu ka galaa.
Hay.
Marka dee kolley dad baa u dhahayee oo dad baa hawsha u dhahayee. Waxaa la yidhi weerkaas dhurwaaga ee weer dawaca ah, waxaan ujeedaa weer dhurwaaga ayaa la weydiiye oo la yidhi niyahow geela see ma yacnihi ma qaban kartaa oo markaad ugaadhsanayso kale Ma gaadhaa?
Hay, ma gaadhaa? Hay.
Markaasuu wuxuu yidhi geela hasha afar jirka ah ee urmaranka ah aan rimanayn calashaan uusan riti abaahinin, orodkan kaga dhargaa buuri.
Hay. Ha. Ayadoo ordi.
Waa iimaanli wuxuu ka qabo.
Gonduhu ka geli.
Isaga oo iyadoo ordaysa.
Hay.
Waa geel hasha ama qaalinka ugu orod badan wey. Wuxuu yidhi iyadoo ordaysa ayaan orodka kaga dhargaa buuri.
Waa weerka.
Waa weerka bahalka.
Weer geel muu dilaa.
Weer dhurwaaga la yidhahdo, weer dhurwaaga Haa.
Weer waa dhurwaa uni. Hay.
Wuu ka cageer yahay.
Hay.
Waa iimaan li'ida wey.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Ku kale waxaa jirta weer dawac la yidhahdo.
Weer dawac.
Haa.
Hay.
Oo isagana miyiga jooga.
Hay.
Xasadnimo wuxuu ka qabo.
Hay.
Markuu ariga uu haddii eebbahay kuusa mogolaya soo weerara ama arigu intuu gooso meel cidla uu ka helo, so inuu intuu neef keliya dilo neefkii cuna ma ahayn, ma samaynayo. Wuu dhex ordi kanuu madaxa ku dhufan dhag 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 100. Aduma waxaad aragtay Ari 100 ahoo isdaba yaalla teeriya maxaan ku dhahay 2 kilomitr Oo uu laayay, xabadba ka reebi maayo de.
Ar badan buu laayay. Oo uu laayay. Waan gartay.
Madaxa buu ku wada dhufan.
Hay.
Hadda nimankan Villa Soomaaliya fadhiya, weer dawici iyo weer dhurwaagi geela layn jiray Unbay la mid yihiin balogow.
Ha. Unbay lamid yihiin. Hay.
Nin iga dambeeyow ha weydiinin wax Soomaalinimo la yidhaah iyo wax wadaniyad la yidhaah iyo wax iimaan la yidhaah iyo wax islaamnimo la yidhaahdo, Intaba kuma soo aroorto.
Hay. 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 Kuma jirto. Uma socdaan.
Haba ka yaabinba, uma socdaanba.
Hay.
Fiiriyey oo fiiriyey oo fiiriyey, waxaan ka waayey wax quman baan ka waayey, wax ummadda farax geliyo la yidhaahdo war wallaahi nimankan wuxunbaysa.
Hay.
Bal adigu kaas ii sheeg waayey dhegaysanayo.
Waan gartay.
Bal adigu wakaase, bal Xasan iyo tiimka meesha joogay wada mactuuha ah, bal carwakaase waxa lagu qaato adigu ii sheeg.
Wax lagu qaato oo dalkan dad iyo dadka ummaddan u ah.
Ha. Ha, dan iyo dan ummadan u ah. Bal carwakaas adigu ii sheeg.
Waan gartay.
Anugu hadda ka hor baan yaan hadalka idhiyo, waxaan idhi ummadda Soomaaliyeed waa Soomaali. Waa hee?
Waa Soomaali.
Waa Soomaali. Beelahan waaweyn iga badaa. Hadduu beesha Jareer Weyne yahay oon wadanayd iyo soomaalinimo ka arko, Ilaah baa igu og, anu waan taageeri.
Waa taageeri.
Kuwan hadda aan karbaashayeen leeyahay maamulada dhammaan waa wada jawaasiisna, waa wada jawaasiis, Ilaah baa igu og.
Waan gartay.
Midan Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed ka shaqaynayna kuma jiro.
Maba jiraba.
Haba ka yaabin, haba ka suginba.
Hay, kuwa hadda garow ku shiri raba ka war.
Baarlamaanku waa tuugo. Haddii wasiiradu waa tuugo kale.
Waan gartay.
Madaxda maamul goboleedyada iyo ka ugu weynba waa wada tuugo. Waa wada munaafiq, waa int adigu waa rag Ilaahay xarkihiisa gooyey wey.
Waan gartay.
Ma garata? Inaan saa ugu dheeraada ma aanan rabin.
Waan gartay.
Laakiin nin baa laga sheegay markaan aamus dhahaba, in badan baan ka wareejiyaa, markaan aamus dhahaba ay sarar wataan arki baa laga sheegay.
Ay sarar wata.
Yaan arki. Markaasaan dee ishu waan inaan ka dhigaan doonin bu.
Hay, marka burka la dhex boodo.
Markaasaan dhul burka la dhex boodi.
Dhurwa waxaa arki ay wax soo dhacay.
Wiilkaa 49 jirka ah Ee oromka
ee oromka. maalin walba wax tusaale loo sameeya.
Ulu fiirso. Oromkaas waan geli doonaa warkiise. Yuu duulimaad ku yahay?
Soomaali un.
Soomaali buu duulimaad ku yahay.
Waan gartay.
Xasan Sheekhan lagu hagudgodan, wiilka oromka ee ummadda Soomaaliyeed iyo geeska Afrikaba duulimaadka ku ah, habeen hadda waa habeen, habeen meeluu maray ma mari karo.
Oromkaaba dhaama.
Maxay leedahay? War ninkaa baha dilin. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ha ku ahaado, laakiin wiil Haddana ummaddiisa ka shaqaynaya wiilka oromka ah.
danaha ummaddiisa ku shaqeynaya.
Weli hooyadii wiil bay dhashay. Habeen meeluu maray, hadda waa habeen, madaxda maamul goboleedyada iyo ka ugu weynba ee Xasanaba habeen meeluu maray wiilkaas afka guduudana ee Abiye ah, oromka ah, walayna waluusa mari ayna mari karin.
Waan gartay.
Waa ninka yidhi isagoo Amxaarada iyo la hadlahayo iyo Oromada la hadlayo iyo wuxuu yidhi waxaan idiin sheegayaa buuri saddex ajando oo waaweyn, saddex ajando oo waaweyn yaan ugu talagalay buuri Etoobiya inaan barwaaqo ku gaadhsiiyo.
Oromada. Saddex ajendo waaweyn.
Saddex ajando waaweyn. Mid waa biyo xidhaankii buuri inaan Aan dhamaystiro.
Dhamaystiro.
Waan dhamaystiray buuri. Midna waa shidaalkii 80-ka sano Soomaali La difaacayay, 80 sano ee Soomaali difaacanaysay buuri.
la difaacayay. Hay, inaan ka takhaluso.
Inaan ka takhaluso.
Oo xataa percent meel loogu sheegin.
Waana ka takhalusay buuri. Hal percentage kuma laha buuri.
Waan gartay.
Soomaali waxa uun midka dhabuubka waxa usoo dhacaya Unbaa usoo dhici buuri.
Unbaa usoo dhici. Iyo waxay nasiib oga yeeshaan in la hay.
Soo wax gartay maaha?
Waan gartay.
Nasiib waxba ma lehe. Waa dad iyaguna jabe. Tal kale waxa weeyaan buuri waa inaan badda idin gaadhsiiyo.
Badda.
Badda waa inaan idin gaadhsiiyo.
Dal biyo xidheenka Afrika ugu weyn leh, dal Afrika dalka keliya shidaal soo saaray noqonaya, dalka maaragtay bad le, dhan kasta ka dhamaystiran.
Ha. Waa inaan idin gaadhsiiyo buuri badda. Ma garatay?
Waan gartay.
Ninkaasu waa nin ku suntan. Fiiri hadda muxuu ku suntan yahay? Waa nin intuu cadkiisii meel dhigtay cad kale oo rag leeyahay Raadinaya wey.
raadinaya. Waan gartay.
Muxuu raadinayaa?
Cad rag leeyahay.
Cad rag leeyuu raadinayaa.
Waan gartay.
Nin baa beri waxaa laga sheegay, nin baa nin rageeda ayaa naag qoodh iyo qurux iyo dee Soomaalidu waxay ku dooran jirtay ah isku darsatay ayuu qabi jiray.
Waan gartay.
Naagta waa naag ina hebela oo dee lafta geela badhay ka dhalatay.
Waan gartay.
Qoodh iyo quruxna way isku darsatay.
Waan gartay.
Magac iyo maamuusna way leedahay.
Waan gartay.
Ninka qabaana asaguna waa bawdka qaata, waa nin ka daran.
Waan gartay.
Waa nin waxaa weeye asagana heer ka dhashay. Oo dee waa dhaqankii horaan ka sheekaynaynaa.
Adu waa laba ree hebela ka kala yimid.
Ka kala yimid. Ninkii nooca ahaa ee ay haddii eebbahay kuu samogeli ku dhaadan jirtay ayaa ka dhintay.
Ninkii asagaa ka dhintay.
Ayaa ka dhintay. Mid la dhashay. Mid la dhashay oo waxaan hadda Soomaali xukumahayoo kale ay wada maxtuuha ah ayaa markii sanado badan ay joogto ileen ninkanaana dee meesha joogo xoolihii iyo ilmihii madaxa usoo salaaxaya, intaa wuu kala garanayaa dee xoolaha la aroori waxa wuu kala garanayaa dee dhaqankii wuu kala garanayaa. Laakiin nin kale oo meel ku hagaagi kara, haddii dagaal la aadahayo iyo haddii xoolo la aroorinayo iyo haddii xaaje la nin wax kala garanaya maaha.
Waan gartay.
Ninkiiba markay islaantii sanado badan joogto iska xoqatay ayay tiri bal haddee Waxaan waan ishaan yaan ka lalinhaye. War bal waxaan unu igu meheriya. Kiibaa lagu meheriyey. Habeenkii hore ee uu damcay inuu wax ka daydo ee uu soo ag fadhiistay ayay la yaabtay falaadkiisa iyo qaabxumadiisa Iyo habsami socodkiisa ka yaabtay.
Iyo habsami socodkiisa. Meesha wax ka bilaabay.
Iyo meesha wax ka bilaabay. Markaasay tidhi, lugtaney walle walle ninba markuu qaad.
Niba markuu qaad.
Lugteeday la hadlaysaa.
Kii xumaaya, kii ficnaaba ku qaad.
Kii ficnaaba. Walle lugtaney walle ninba markuu qaad bay tiri.
Waan gartay.
Hadda bal waxaan ii sheegaya, waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed.
Xilkana kolba ninku qabay.
Walle xilkanow waad i garataye, walle kolba ninku qabay.
Ku walba uu iska soo gelaya.
Barkii tusaalaan ku siin. Tusaalaha waan kuusoo gabagabayn, tusaalaan ku siin. Waradeerow, cidduu doonaba ha ahaadee, war ninkii intuu ciidan dhista oo rag iska celiyo oo ummadda Soomaaliyeed mideeya oo han leh, Fiiri, oo maalinba meeshuu joogo intuu ka tago meel kale tegaya, nin baan u aqaanaa.
Kaasanu garan.
Laakiin nin fiiri hadda, 128 xildhibaan baa waxay qaataan lacagta ugu yara $10,000 bay qaataan. 128 xildhibaan yaa la ii sheegay, nin diblomasion ka hadlayay, iyo 28 xildhibaan oo kuwa sare ah, muxuu ahaa, golaha sare dee, kuwa dee Senatarada ah.
Senatarka.
Waa 28 xildhibaan oo senatarada ah iyo 128 xildhibaan oo xildhibaanada ka mid ah ayuu Xasan Sheekh wuxuu siiyaa. Hadda bal ogow, hadda kuma been abuuranaye, kuma been abuuranayo Xasan iyo dowladdiisa iyo Xamse kuma been abuuranayo.
Waan gartay.
Ilaah baa iga sarreeya. Waa waxa la ogyaho, iyaguna way sog yihiin, in badan oo ka mid ahna dhegaysanaysa. Ayaa Xasan wuxuu siiyaa nin walba mushaarkuu qaadanaya. Tusaale ahaan, hadday baarlamaanku ay 5,000 qaadanayeen, 4,000 oo kale ugu daraa bishii.
Waan gartay.
Sababta ma garanaysaa? Ajande kaste oo laga leeyahay baarlamaanka inay nimankaasu carqaladeeyaan oo uusa soconin.
Waan gartay.
Bal u fiirso. Bal isku dar adigu 28 iyo 100 iyo wax iyadana isku dar. Ilaan markii la isku dar hadhow Waa 200 markii gacanta loo taago.
Waa laba boqol ka badane.
Hadhow hadduu khayr ahaa xataa Soomaali kama dhaqangelaya, ma garan. Ninkaasu bal u fiirso, 128-da xildhibaan ku bixinaya iyo 28-da senatar lacagta dheeraadka ee mushaarkooda een xaqooda ahayn ee xaaraanta ah ku bixinaya, wiilasha milatariga ah ee nimanka argagixisada hortaagan ee amniga sugayana beriis cad bay cunahayaan. Soomaaliyey, Soomaaliyey, beriis cad bay cunahayaan.
Waan gartay.
Ninkaasu ma dowladnimo ujeeda? Idinkaa idin weydiiye. Ma dal jacayl baa ku jira?
Waan gartay.
Ma diin iyo ma diin dhowr iyo ma garanaysaa islaamnimo quman oo wadadeedii loo maraa ku jirta? Su-aal baa idin weydiiye.
Waan gartay.
Waxaani marka waxa weeyaan waa naagtaan sheegahaye. Waxaani marka waa waxun aan ku dambaabi. Anu haddaan bilaabo 2 daqiiqaan lahay, waxaan aad kusoo koobtide hadda ule 2 daqiiqo shidow. 2 daqiiqaan rabay taraamka inaan kaga hadalno. Wataa kulaa 2 daqiiq noogu soo koob. Laakiin markaan arkaba falaadkooda waxan
Waa ay sarar watuun.
Waxaan markaan falaadkooda arkaba waa ila taraaraxdaa.
Hay.
Marka bal horta raalli ahaada, baasha wayna la taraaraxday Soomaaliyey, wayna la taraaraxday. Ciddii qabiil u qaadatana iyaday jirta, annagu qabiil kama hadalno. Ee nimankaas tuugada ah cidduu doonaba ahaadee un baan ka hadlayna haddii Eebbahay kuusoo ma ogol yahay. Shidow, bal waxaad kusoo dhawaataa xaaladda Etoobiya aynu gelaynaa. Xaaladda Etoobiya baynu gelaynaa.
Aad iyo aad baa
Dagaalkan marka.